Ikhwaani, maanta waxaan rabay xoogaa inaan ka hadlo qoladii hadda saadicuunta, arrin daba joogta waaye. Marka laakiin waa si khaasa waaye, nin aan walaalnahayoo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Weyse war uu yiri, isagoo yani isku difaacayay oo raggiisa uu ku difaacayay ayuu ahaa. Marka taas ma xuma oo difaaca wadeed qof walba xaq uu leeyahay inuu isdifaaco, laakiin haddeed waxaa la rabaa qaabka la isu difaacaya kala laba, qaabka la isu difaacaya kala laba. Marka intaanan marka taas u gelin, asaga horta waa nin walaalkay oo naqaano runtii aanan isjecelnahay oo laba ninoo walaalahooda dhalatay baan nahay. Mana yani, laakiin siduu isaguba sheegay kala manhaj aan noqonay. Waana runtii annagoo isku jamaaco ahayn, isagoo isku anagoo isku jamaaco ahayn baa na arrintaasu timid, annagoo isku jamaaco ahayn arrintaasu timid. Saasaa marka manhajkii aan ugu kala leexanay. Run isagaa sheegay, waa runtiis waa. Haddana way sheegeen oo hadda dadka xataa inaysan wax ku darsan karin. Ismail Cabdilla Roble isagaa sheegay, dadku isku manhaj maahin, marka wax iskuma darsan karno, way sheegeen, iyagaaba sheegay. Walow annagu aan taas ka duwannahay oo waxa weye dadka haddee masaa'ilka inta laga niqaasho in la isku waafaqo iyo in la isku waafaqi waayo labaduba way dhacdaa. Haddii la isku waafaqana waa alxamdulilah, haddii la isku waafaqi waayana waxa weeyaan waxaa la fiirinayaa qaabka ay la islaamku waa leeyahay. Wax oo dogmaa ma ahan oo maaragtay aan wargeli karin ama war la gelin ma aha, oo wax maaragtay fiqigiisa iyo waxyaalo badan la isku khilaafaya, aragti kala duwan ka suura gasha waay, khaasan qur-aanka iyo axaadiistaba. Marka taas marka lama diidana, laakiin manhajku hadduu waxaa jirta khilaafka waxaa la yidhahdaa khilaafu tanawuc iyo khilaafu tadaada la yidhahda. Yacni tanawuc inuu nooc laba nooc noqdo, labadiiba maqbuulo. Hadda Imaam Shaafici iyo Imaam Abi Xaniifa waxa weeyaan waa laba sheikh oo culamo islaamka la yaqaano, laakiin fiqiyaadka waxyaalaha ay ku dhiseen wax way kala duwan yihiin aqaalaase, laakiin caqiidadu saas kuma jirto, caqiidadu kuma jirto. Maalik iyo Shaafici isagoo weliba isu arday ahaa, Shaafici uu arday ahaa Maalik, waxa way isku khilaafsan yihiin. Axmed oo Shaafici maaragtay arday u noqday, isagana waxbuu ku khilaafsan yahay badan. Marka taas marka khilaaf tanawuca la yidhaha. Khilaafu tadaadku marka waxa weeye waa wixii sida badana caqiidada ama taabta ama nusuus macluum min addiini wax maaragtay lagu yaqaano khilaafo waa oo ahlu bidaca iyo ahlu sunnadu ay ku kala duwan yihiin waa. Marka khilaafu tadaadka waaye waxa maaragtay mushkiladii ka taagan tahay. Maarata haddii shay islaamku isbaatiyey adiga maaragtay aad isbaatin weyso ood sugi weydo, wax islaamku sugay ama nabigii sugay aad adiga sugi weydo, waa meesha ibtidaacu meeshuu ka yimaado halkaas waay, ibtidaacu meeshuu ka yimaado waaye halkaas. Marka yani gaalkuna wuxuu uga duwan yahay. Marka midda kale waxa weeyaan gaalka iyo muslimku hadda ka horna waa sheegay, waxa weeyaan gaalka iyo muslimku waxay dadku hadda waxaan oo dhan ma ogola isagu nusuustan iyo waxaan oo dhan ma ogola, laakiin qofkan muslimka ahi nusuusta yani wuu ku dhegan yahay, laakiin calaa qaabka isagu fahamkiisa ay la noqoto oo wey. Marka farqiga udhexeeya saas waa, farqiga udhexeeya saas waa, oo mubtadicada iyo kufaarta nooca udhexeeya saas waa. Ahlu sunnada iyo maaragtay bahalkii maxay mubtadicadana waxa udhexeeya waxa weeyaan ma sunnadu maaragtay waxaa hogaamiya nusuustaana hogaaminaysa, nusuustaana hogaaminaysa. Marka adigu calaa kulli xaal taas yaana ku dheeraanayna, waxa weeyaan taas marka waa saas. Annagoo marka isaga shaksigiisaan marka hore ka hadlo, isaga shaksigiisa marka waa nimaan isjecelnahay, walaalanahay ficlan, isku jamaacadaasna waa ahayn. Marka laakiin fikradaasaa lagu kala leexay, fikradaasaa lagu kala leexay. Waa sheegi doonaa meesha wuxuu isagu ka yiri, laakiin fikraddaas maadaama lagu kala leexday, dee labadaasan ku shaqaynay, ku shaqaynay, ku shaqaynay annaga marka meelo badana aan ka gaarsiinay oo maaragtay yani bahalkii maxay ahayd ama tawxiidkii ha ahaato. Marka adiga saas waa sheegi doonaa adigu maaragtay yani saas isagu marka shaksigiisa qof oo weliba dadka noogu caaqilsan u ahaa oo maaragtay weliba xataa noogu ijtimaacisan. Cagsi markii haddii manhajkaanu yimid wuxuu noqday dadka maaragtay yani inaan maaragtay bahalkii ama wax wadaag war wadaagno.
Walaalnimadaas caadiga maahane, inaan war wadaagno diin ku saabsan oon ka niqaashno oon isla magaciisiyeyno, waagaasaa u dambeysay. Waxaan u malaynayaa 78-dii meelahaas inay ahayd, waagaasa u dambeysay. Laakiin sida iyada kale had iyo jeer haddaba waa isu nimaadna, walaalnimada saasaan kuga duwanaa dadka. Waxa weeyaan waa noo kala soocan tahay. Waxa weeyaan qaraabanimada iyo manhajku waa noo kala soocan yihin. Marka manhajkaas waxa weeyaan maaragtay ha laysku naqdiyo, waa isnaqdinaa saas sidaad aragtaanba haddaba, laakiin haddana walaalnimadayadii waa noo ilaashantaha, alxamdulilah. Axmed ba hadda aniga waa inaqdiyaa, marka saas waaye. Marka walaalnimada iyaduna waa noo ilaashantahay, alxamdulilah. Saasaan wax badan aan maaragtay ku ilaashana. Laakiin hadda meeshaan marka waxa weeyaan warkaan marka hadda uu meeshaan ku sheegay iyaga isdifaacayay, anigana waa naqdiyey markay soo baxeen. Waagii horena anigaa naqdiga ugu horreeyey, alxamdulilah, anaa naqdiga ugu horreeyey oo maaragtay yani aragtida waxaan waa khalad ninkii yiri ugu horreeyaan ahaa, alxamdulilah. Kadib rag badan oo igu raaceen. Marka waxa weeyaan haddana waa sidoo kale, haddana markii ay soo baxeen waa naqdin, waa naqdin. Marka taas marka waxa weeyaan waa saas waay. Walaalkay marka waxyaalaha oo aan la yaabay buu uu sheegay. Marka qofku isdifaacayo waxaa fiican si cilmiya cadlina ah inuu isku difaaco, si cilmi ah cadlina ah inuu isku difaaco fiican. Marka cilmi waxaan uga jeedaa hadda ragga uu naqdinayey waa raggii aan soo wada shaqaynay itixaadkii alislaamigii waaye. Hadda qoladan hadda ictisaamka markaan dambe hadda warka adkooda ma maqlin, ayagii waa iska gaabsaday, laakiin markii ay nashaadka lahaayeen waayo wuxuu haystaa. Marka middaas hore marka wuxuu ka soo bilaabay, wuxuu yidhi waxaan maaragtay markii hore waxaan isku khilaafnuu yidhi, fiiriya, waxaan isku khilaafnuu yidhi dowladihii jiray waa muslimiin, waa mu'miniin, waa mahalkii maxay ahayd, waa amiirulmu'miniin ayo ma ahane, waa kufaar aan isku khilaafnay. Warkaasna aniga hadda isaguna ma uusan joogi jirin meesha lagu niqaasho, dadka niqaashka jecel maaha oo waxa weeyaan oo iska duurjooggaas iskaga badan yahay maaragtay. Marka fikradduu qaatay isagoo weliba yar oo aada dhalinyaro u aho, markaas markii mar u dhowba baadiye ka yimid oo jamaacada ku biiray, xoogaa ninkan jamaacada madaxda u ahayaa nin xoogaa mu'athira ahaa, Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud mu'athira ahaa, ninkuu ku ta'athuray khalaas. Marka wixii khalaas caqiida wuxuu u qaatay maaragtay bahalkii ah maaragtay lagama taabtaan, duuruu la galay. Marka meesha xataa lagu niqaashi jirin ma uusan joogi jirin. Marka warkaasi war jiray maaha, ilaa waxa weeyaan si aad fahamtaan qadiyadan waxaanba jamaaco ku ahaynba dowladdan shuuciga ah ama kitaabka Ilaahay aan ku dhaqmaynin. Weliba jamaacadu sida badanaaba yani waxaa ka hore jamaaca horeo ka horreysaa jirtay oo maaragtay bahalkii, laakiin aniga aan la socsocon jiray, laakiin raggeeda aan la socsocon jiray, laakiin oo ninka Cabdulqaadirka nin oo nin adeerkiis inuu ahay baan u malaynayaao Cabdikariim la oran jiray, Cabdikariim Xirsi in la oran jiraa u malaynaya, oo doctoorkii maaragtay bahalkii Yuusuf Xirsi la dhashay. Kadibna markii dambeba maaragtay iska noqday maaragtay baatini iska noqday iyo mulxid iska noqday, ayaa markaas madax Alitixaad Alislaami la dhihi jira u malaynaya, oo dowladdii horeba xataa ka rajistar garaysnay. Markii dambe oo maaragtay shuuciyadii iyo inqilaabkii uu yimidna xoogaa marta waa la ilqeeyey. Marka waa kuwa markaas jamaacadan ka soo ahli loo jira, magac kale oo maarata waa iska jiray maarata, laakiin ahligaasaa loo yaqaan. Aan isla ahayn, taasaan isla ahayn. Waxa dhanoon maarata u samaysanayna waxay ahayd inaan islaamkii soo celino, dowladdii islaamka inaan soo celinay ahayd. Ha oo maarata dhowr siyood maarata iscaas yani ciidankan xataa rag ku darsanay. Yani waxaan rabnay maarata istiraatiijiyad dheer inaan maarata diiradda islaamka ku soo celino. Ciidankan rag ku darsanay waxaa ka mid ahaa ninkan hadda ayaga kamida maalin dhawada arkayay. Kadib maarata waagaasa iigu dambeysay isagoo raggii ciidanka aan ku darsano ahaa Maxamuud Fawzi in la yiraahdo. Ha ayay raggan ciidan ku darsano, Axmed Xaajigii maaratay ay maaratay bari maaratay ay ku dilahayeen raggan yaryarka ahaa ka mid ahaa. Soo ma jeedid? Rag badan oo naasaasan ciidanka ku darsanay oon maaragtay saraakiil ah oon rabnay maaragtay xataa maaragtay dowladdii maaragtay ilaa hadda waxay kaaga baahan tahay dowladnimadu inaad arkaan leedahay, aad maaragtay aad ku dhisan tahay, inaad arkaan leedahay ay ku dhisan tahay. Tacliintiiyaan galnay, waxaan galnay maaragtay ciidamadii yaan galnay, dowladdii yaan galnay. Maxamuud Ciisahan iyo macallimiintii ay ka mid ahaayeen Maxamuud Ciise, maarata Maxamuudkan, maarata bahalkii maxay ahayd, kadibna jamaca alislaamiyadii markii dambe madaxda u ahaa, kadibna maaratay raggan maaratay kasoo tirasay itixaadkii iyo kulli iyo maarata meelaha, ha raggaasaa kamid ahaa. Waxaa kamid ahaa raggan jamaca alislaamiya hadda maaratay ka mid ahaayo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir, maaratay raggaasoo dhamaa kamid ahaa. Aw raggii soo ma jeedin ciidamada yani. Marka waxay ahayd inaan dawlad islaam soo celinayeen, dawlad islaamoo joogta miyaan maaratay aan jamaaco samaysan lahayn? Waxaa maaratay moogta qofka hadduu moogta yani waxaan jirin iska dhaadhacsiiya khatar waa. Marka walaalo waxaan dhihi lahaa, marka saasay ahayd. Marka waxaan isku khilaafnay waxay ahayd ma ahayn saas, waxay ahayd yani dadku markii de waxaa takfiirkaanay ahayd, dadku waa dadkii waa kufriyeen, caalamkii gaalaa qabsatay, waxay ka soo hareen dadku kufaar waa, cidaan garana maahan, bisaraaxa saasay ahayd. Iyo ma aha ee waxa weye dadkan muslimiin waaye, waxaa ka khaldan isticmaarkiiya weli qawaaniintoodii ku haysta. Qawaaniintan marka yanaan ka ridno oo markaa de aan u soo celino dowladdoodii islaamka wey. Saasaana marka islaam jaamacaadka islaamka hor dhan ay ku kaceen, oo ikhwaanulmuslimiinkii Xasan Ulbanaayi saasay ku kaceen, ninka la yidhaha Abulacla Almawduudi oo Bakistani ah saasay ku kaceen, raggan maarata Abulxasan Anadawi iyo kulli saasay ka noqdeen. Waa ninka qoray maarata riddatun bala Ababakara laha, yani maaratay ridda inay dhacday Abubakar uusan joogin, oo maarka wuxuu sheegaya nimankii maaratay zakada diiday oo maaratay riddada ku dhacay, oo sidii Abubakar uga soo celiyey islaamka oo kale ayaa dhacduu leeyahay. Marka waa in islaamkii la soo celiya, ha oo fikri ahaan saas loo dhisay, oo dadkii maaratay yani tawxiidkii laga dhisay, oo nimankan maaratay bahalkii muxuu ahaa maaratay tawxiidkiina qoladan maaratay bahalkii haldaba ay dowladba ku dhisteen nimankan Sacuudiga, oo tawxiidkiiba ay dowladba ku dhisteen, oo ayagu wax badan ay dadka ka horreeyeen, wax badan ay dadka ka horreeyeen. Dowladdii saddexaad ay ahayd midaan oo laga burburiyey, soo ma jeedin? Marka yani marka inuu yidhaahdo maanta yidhaahdo waxa weeyaan dowlad waa amiirulmu'miniin waaye ayaan isku khilaafnay inuu yidhaahdo waa gafla gariiba waaye, waa wax ka jiran aysan jirin. Laa ilaaha illa Allah. Midda kale waxa weeyaan maxaa dagaalkii nagu caayay, dagaalkii nagu caayay khawaariyad ahaydeen mase amiirulmuminiin aad maaratay amiirulmuminiin aad maaratay miyaad la dagaalamaysin oo khawaarijdaad ahaydeen mase maxay ahayd ma tanaaqudaad? Marka warkaas marka waxaan uga jawaabaynaa, horta adigaa waxaa kaa khaldan dagaalka iyo takfiirka isaga kaa khaldan, oo waxaad moodaa dagaalku laba siyoodba inuu keenaayo, inuu khaarijnimona keenaayo, takfiirna keenaayo. Labadaas in saasaa kaa dhaadhacsan marka, waana tay qaladka adiga naftaada kugu jira waay, ama adinka naftiina idinku jira waay, soo ma jeedid? Marka dagaalkan waxaan ku dhisinay waxa qaraaran ku qaadanay, midna wuxuu ahaa yani xadawaadis dhacdhacday sida kuwa uu sheegay oo maaragtay Kismaayo iyo Bari iyo bahalkii maxay Gede iyo xawaadisay ahayd keliya ma ahayna, xataa wuxuu ka soo leexday midii maaragtay Soomaali Galbeed ka dhacday oo mar dhowba soo gaartay, ha hadda dhowba soo gaartay oo uusan ku darin waxaasoo dhan maaragtay annakaa wadni. Marka waxa weeyaan waxaa looga jeeda dowlad islaam in lagu soo celiyaa loo jeeda, dowlad islaam in loo dagaalamo, xataa dad aan ahayn gaalo aan ahayn in lagula dagaalami karo aa taalla oo qoran, ha oo islaamku ka jawaabaan. Xaggee jirtay marka? Mar haddadan maarata afkaartii xataa ma afkaartii xataa ka dhunsan, afkaartii yani cilmigii oo maaragtay masaa'ilkan aaba ka dhunsan aslan. Sababta waxa waaba iska beri yeeleen, waaba iska beri yeeleen. Marka waxa weeyaan walaalow, waxaas iska dhaaf, waxaas ceeb waaye. Midda kale waxa weeye dad haddaa naqdinaysid laba shay baa la keenaa, laba shay baa la keenaa, sida aniguba yeelay: ama aqwaashii keen oo qowlkan qofkaasaa yiri tiiri, ama qoraalkeed oo waxaad tidhahdaa saas yaad manhajkoodaa saas ku lama nimankan manhajay leeyihin, manhajay leeyihin. Markii hore 2010kii wixii ka horreeyena manhaj qaaba uu ahaa oo jihaadkaa ka mid ahaa. Ha saddex qodob ay ahaadeen: dacwa iyo xisba bahalkii maxay alamru bilmacruuf wanahyi can munkar iyo aljihaad fi sabiilillah. Saddexdaa qodob baa asal u ahayd. Qaraaray ku gaareen, qaraaray ku gaareen, waxay ku gaareen maaragtay shuuraa gaartay ayagaa. Marka dagaalka marka kuwaan dhacdhacay waxay ahaayeen shuuradii dagaalka maarata iyadu go-aanka lahayd khaarijkeedoo ku dhacay. Saasaa marka waxa weeyaan aysan maaragtay aysan u tirsan.
Saasaysa u tirsan oo xataa raggii lagu ganaaxa, oo aniga lafteedu aan ku jir raggii lagu ganaaxa. Soo ma jeedid? Inkastoo maaragtay bahalkii Maxamed Cabdinaasir oo ay kuwa kale ay lahaayeen jihaad ma ahayn, waxaas ay lahaayeen. Jihaadka waa goosanay, inaan ku jihaadno oo diintii Ilaahay aan soo celino waa goosanay, cilmigeedana waa lahayn. Oo hadda Maxamed Diriiskan meelaha maaragtay hadda maaragtay siyaalo aana garanaynin hadda naqdinayay, asaga laftiisa risaalo ku lahaa oo difaaca inuu jihaad ahaayo, xataa culummadu maaragtay ay qaarkood ay u haysteen. Weliba yacni masale aan markhaati ka ahaay oo aan joogay baa idiin sheegaya. Waxa weeyaan Ibnu Baaz aan u tagnay arrimahan maaragtay dacwadan kala hadlayn. Annagoo marka arrimahii kala hadlayna ayaa marka waxaa dhacday waxyaalihii uu marka na weydiiya waxaa ka mid ahaa ka warrama jihaadkii uu dhahaa. Waa masalo aan anigu shaahid ka ahaa oon Ilahay hortiisa lala tegaa. Ka warrama jihaadkii u dhahaa, inuu jihaad u haystay saas garanaysa. Markaasaan markaan ka jawaabi lahayn oo wuxuu dareemay nin raggii madaxda ahaa ka mid ah soo galay. Waxyaalahan la yaaba xisigiisa waa la yaaba, cidina uma sheegi, shib uu yidhi. Marka waxaad garanaysaa dowladda oo markaas uu kala shaqaynayay warkaan inaysan iyadu ogolayn, uu kala leexanayo, laakiin asaga uu ictiqaadsan yahay raggaas inay jihaad wadaan. Waana sidii ayaguba ay ku dhasheen, dowladaanuba ku dhalatay Sacuudiga oo ay kula dagaalamaysa. Ilaa ayaga gaalo ma aysan arag, dad muslimiina oo aan kitaabka Ilaahay iskuna xukumayn, bahalkii maxay ahayd, khuraafaad badan iyo maarata qubuur iyo geede iyo jin iyo balaayo dhan caabuda oo iska maarata yani sida Soomaalidan ba aan ugu badan ayay maaratay la dagaalameen, ay ku soo celiyeen marka dowladnimadii islaamkii ay ku soo celiyeen. Soo ma ujeedin? Marka saasuu marka yiri, markuu dareemay waan la yaabay maarata suu u dareemay oo uu ninkaa dareemay oo shib yiri. Marka waa waxaan shaahido ka ahaa, jihaadkii ka warrama buura. Soo ma ujeedin? Marka waxyaala rag kale oo Albani iyo kamid yahay, waxyaala sida kale Albani tarbiya wa tasfiya wax la yidhaaha uu qabay, asaga manhaj oo isagu qaato u ahaa, meeshuu joogaana ka keenaysa ilaa asaga Suuriya iyo wuxuu jooga maaragtay meel oo maaragtay dhib badan oo maaragtay iyo Urdun iyo meelahaasuu jooga. Ha qofkuna wadciga uu ku jiraa aa ta'hiir ku leh. Soo ma jeedi? Marka walaalo waxa kan maaragtay waxay ahaayeen cilmiyay ku dhisnaayeen, dowladnimo doonay ku dhisnaayeen. Dowlad islaam nooma joogin, haddana nooma joogto, haddana nooma joogto. Mana aanaan dhihin, qof yirina ma jiro, qof yirina ma jiro. Xataa suufiyadu maarata ma qabaan dowlad islaamaan haysanaa, xataa suufiyadu ma qabaan. Adigana dad islaamaad ku dhejinaysaa, dad islaamaad ku dhejinaysaa adiga. War walaalowka Cali maarata marka qowlna kama haysid, qoraalna kama haysid, labadaasna dadka lagu xujaystaa, labadaas dadka lagu xujaysta. War walaalo, marka yani waxaan cilmigay hadlaynayaan moogta, saatan cilmigay hadlayne, saatan cilmigay hadlayne. Waxyaalaha kaloo aad sheegtay waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan waa run dee irhaab waa run, waa la yidhaahdaa dadka o dhan waa muslimiinta oo dhan islaam doonka ah irhaabiyiina hadda cinda alkufaari iyo wa cinda man waalaahum. Waa run waaye, waa run. Marka laakiin adinku maba ku jirtaanba, irhaabna kuma jirtaan, halkii maxay waxaad maba ku jirtaan adinka. Yaa idin yaqaanba aslan? Culummada idin taqaana bis, culummada idin taqaana, culummadaan manhaj cilmiyayna idinku yaqaan, manhajkiina yaqaaniin, cilmiyay idinku yaqaaniin, ayagaa idinka hadla. Dowladaha maba idinka hadlaan adinka. Wax hadda dhibood ku haydaanna ma jirto, adinkaaba iska anfiyey. Waxaad tidhaahdeen annagu dagaalna kuma jirno, bahalkii maxay ahayd, dowladnimo doonna kuma jirno. Adinkaaba iska anfiyey. Labada muslimiinta ka maqana saan waay, dowladaa ka maqan, jihaadna waa ku farad yeeli, wuu ku farad yeele, wuu ku farad weeye. Ayagii labadoodii yaa ka maqan, labadoodii yaa marka qoloba si ku doonay. Ikhwaanulmuslimiinka waxay yidhahdeen waxaan ku doonaynaa bal maarata intii naloo ogol yahay baarlamaanka bal inaan ku heli karna in kale aan ku raadinayna. Marka iyadiina maaratay la ogaaday inaan waxba lagu heli karin. Raggii annagu waxaan markaan qaadanaynay arrintaasaan keennay inaan baarlaman dowlad lagu keeni karin, aan ku qaadano jihaad ee aan jihaad ku qaadanana. Kuwaan hadda maaratay hadda ku jiraana waa sidoo kale, inaan loo ogolaynay ogaadeen, inaan loo ogolaynay ogaadeen. Waaba dhacdayba, ha waaba dhacday, waa la ogyahaba. Waatan Ikhwaan Muslimiinka xataa doorashadii intay ku heleen ayaa laga ritay, waatan waa laga ritay. Marka waxa weye loomaba ogolaba aslan qofka tiri. Marka waxa weye marka adinka maba ku jirtaan kiiskaas, Yani waxa yani irhaab maba kiiskiisa maba ku jirtaan. Khawaarijna qofka lagu dhahaahi waa qofka dagaalamaa waay iyo kan dowladda doonaya, adinkana kuma jirtaan. Adinka marka waxaa idin yaqaana waa culummada waay, culummadaa warkiina haysa, ayagaa warka idinku dheh idinku leh, ayagaa idin naqdinaya, afkaartiina yaqaaniin. Soo ma ujeeda? Laakiin dawalku walaalow adinka maba idin yaqaanin aslan, mana idinku tashadaan. Bal hadda adinkaaba iska anfiye, maxaa laydinkula dirira? Wax laydinkula dirira ma haystaataan. Maxaa jiiba iyo irhaab? Maxaa la idin dhahay? Ilaa irhaabba kuma jirtaan aslan. Ilaa irhaabka waxu yaqaana dagaalka waa dagaalka waa. Marka islaam nin muslima oo dhaqdhaqaaqayo maaratay waana la haystaa oo maaratay waxaana laku hay maaratay waxaan ciidamaana laku haystaa, qaanuunana laku haystaa, aan ka dagaalano saan u keeni lahayn maaratay dowlad islaam aan raadino. Warkaas waayo warka marka ama irhaabka lagu sheegaa ama maaratay khawaarijta lagu sheegaa, waa labadaas midna. Ha adinka maba ahanba aslan. Nimankii hadda khawaarij lale waa kuwan dagaalamayo waa takfiirka ay ha takfiirkan waa sidoo kale. Ma takfiirka culummada idinku taqaan adinka waana tiraahdaan oo waa idinku ogna, annagaa idinku og, annagaa idinku sugayna, annagaa idinku sugayna. Adinkaa yiri, adinkaa yiri. Ha waxa weeyaan marka waxa weeye warkaas walaalow, waxa weeye waxaa la rabaa maaragtay inaad u dhug u yeelatid waxa aad dhahayso, waa inaad u dhug u yeelatid waxa aad dhahayso. Annaga markan maaragtay wila nooma aha nimankan, mana taageerno, mana maarata u socono. Laakiin wax yani waxaa kala jirta, fiiriya, waxaa kala jirta. Niman waa waxaan ku yidhi hal ninaa weligii ka maqan aan niman waxaan ku yidhi wareedha adiga dowlad kastaba dowladay kuuta aasuu yidhi haa. Marka maxaa kale labaa waa garanaya, yani uma u haysto inay dowlad islaam tahay, laakiin waxa weeyaan waa dadka qaba, waa fi dadaa qaba, waana war wajiiha waaye. Dadaa qaba waxa weye war dowlad laba siidood ayay dhib ku imaanayaan. Waxa weeyaan waa fitnadaa ka daran ha iyo dowlad xumi dowlad la-aanay dhaantaa, labadaas ay ku dhisaayeen. Laakiin cid tiri dowlad islaamaan haysanaa nimankaa Sacuudigaa ka jira, ayagana nooca maa waxbaan u ogolayn ilaa hadda wixii ka horreeyey waa u ogolayn dowlad tawxiid ku dhisantay oo dowlad islaam ku dhisantay oo qaanuunankaas. Xataa wadaadadii xoogaa ku kacsanaa anaa kula niqaashay, raggii adiga macallimiinta ku ahaa anaa kula niqaashay, hase ii qireen weliba. War meesha taqyiiru sharciga la sheegaan dhah, taqyiiru sharciga nimankan maxay ka sameeyey? Ha waa ii qireen. Ha Calcalyaani iyo ragga maaratay noocaasay ahaayeen, Cabid Sufyaan iyo rag waan aan naqaanay ahaayeen. Ha weliba ragga maaratay ku kacsanaa ragga. Marka waxa weeyaan maaratay way ii qireen. Weligayna saasaan baa Ilahay qadarkiis waxa weye dood waxa weeyaan waa iskaga fiicanahay, waa isaga fiicanahay. Marka anigu ma isdhibaba, yani xujadu maaratay yani wixii aan xujo u haystaan amba ku murmaaba. Ilahay mahad, wixii aan xujo u haystaan ku murmaa. Ha waa waxii ugu yiri ninka la yidhaha Xuseen Cali Xaaji, lilaahi calay bilaahi calay, wuxuu ugu yidhi war walaalow buu yidhi, wallaahi buu yidhi, kitaabkaad soo rogtid iyo qofkaas sidaas aad hadlaysa u hadlayaan. Markaasaan hadda maxaa dhacay? Masuu yidhi wax kalaan dhowraaya. Waa runa jamaacay ahaayeen, waa run jamaacay ahaayeen. Ismaan Cabdillah Roobnan waa ninkii yidhi maaragtay hadda maxaan sameeyaa raggii dhammaaya halkaas aaday. War run rag isjecelaan ahayn, laakiin ragga iyo caqiidada yaa weyn, ragga iyo cilmiga yaa weyn, ragga iyo caqiidada yaa weyn. Marka walaalow marka waxa weeyaan horta meeshaas ceebdaa ka jirta. Marka waxa weeye qofku yani baqidina waa jirta oo hadda nimankan ictisaamka haddeer yani manhajkii ay ku socdeen hadda ayaan dhawaada islaax ay ka dhigeen meeshii jihaadka, waa baqeen, waa run, waa la iscunaaya, cir iyo dhulaa la isaga imaanaya, qof maaragtay la waa baqeen, ha waa baqeen. Laakiin waxa weeyaan maaragtay waa wax jooga waa. Midna wuxuu dhahayaa maaragtay sida ninka la yidhaha Axmed Imaam oo kaleete, fitno fitno ka carar waay, waxaanu fitnay keenayaan oo ku dhahay, waxaan waa fitna waay oo ku dhahay. War fitnada iyo waa kala fitnada maaragtay alfitnatu akbaru min alqatl mitl le ama ashaddu min alqatli. Waxa weeyaan fitnada diiniga aha ka xun, dilka waxaa ka daran meesha dadkuna maaragtay meeshaas ay ka ciladaysan inay ka mid tahay. War dilka iyo diintaa daran. Alfitnatu ashaddu min alqatli marka la leeyahay, fitnada la sheegaya waa fitnatu lkufri waay, bidcaduna waa la socotaa. Ha marka dilka Iyo fitnada diiniga ah, fitnada diiniga aha daran, fitnada diiniga aha daran. Meesha dadku ay khaldayaan ay ka mid tahay, oo dad badan oo hadda wax dadka cilmi ahaan uma fikiraayaan. Midda kale marka waxa weeyaan, walaalow, marka dadku saas waaye. Annagu marka waxaan idinkaga duwanahay, adinkuna aad kuba jirtaanba, waxa weeyaan awood adinkuna ma lihidi, ayaguna male, ayakaaba idin dhaamo, ayakaa idin dhaamo, ha, ayakaa idin dhaamo. Cilmiyay keenaan, sunnay dadkii baraan. Waa kan Axmed, nin la yidhaahdo Axmed Cabdisamed, wuxuu ugu yidhi: war hadda anagu dadkii diinta inaan waxaan goosano, dadkii diinta inaan u ilaalino. Ha, waa run, diintay kamid tahay xukunku, laakiin yacni laysuma ogola. Anigana lagu yiri dawlad diineed idinma rabno, aniga laygu yiri, ha, idinka ilaalinayna lagu yiri. Waxaan oo dhan waxa weeyaan waxaan laga ilaalinaya dadka wadaadada laga ilaalinaya. Ha, waa ujeedaa Masar intay tirteen loo doortay madaxweyne, la doortay baarlamaan, la doortay, la dudumiyey. Sababta waxa weeye iyaga awooddii weli haysta, iyaga awooddii weli haysta. Hadda kuwii intii dham yaree dhaqneed oo Sacuudiga ayaa loo maarata hadda la furfuraya, loo maarata lagu keenay. Awal hore wax badana hoosta iyo magaciisiga laga furfuraya, hadda waa lagu keenay, khalaas, dadaa loo samaystay. Soo ma ujeedi? Marka walaalow ka caliya, waxa aad sheegayso waxaan uga jeedaa, waxa aad sheegayso walaalo cilmi ka dhig, waxaad sheegayso cilmi ka dhig walaal. Sida caamadaha u hadli, sida caamadaha u hadli. Dadkuna waxaysan ahayn ha ku dhejin, waxaysan ahayn ha ku dhejin walaalo. Wax ceeb kabiira waaye walaal saad u hadlaysid, wax ceeb kabiira waaye. Waa meesha maaratay aad bahalkii muxuu ahaa markaad ka soo hadashay nimanka la yidhaahdo aad maaratay ictisaamka ku haysatid, magac maada magac dhabin, laakiin axdaatoodii iyo afcaashoodii waaye waxaad sheegaysa. Dagaalkii halkaas ka rideen, dagaalkaasi ka muxuu ahaa? Dagaalkan dagaal wuxuu ahaa diini oo jihaadi oo dowladdu ku soo celinay waa. Ha, xataa Cabdinaasir baan aan ku khilaafsay, waa ka hadli doonaa isagan oo si aad maarata aan macno lahayn waa hadlay. Nimankan waa goosteen warkaan, cilmiyayna ku qaateen, saxayna ahayd. Ha, laakiin kadib waa la baqay, waa la baqay. Ha, markii malaa'igu soo degi weyday, markii dagaaladii hore dhacdhaceen oo malaa'igu soo degi weyday, waa la baqay. Cabdikarin waa la haystaa wadaadadii iyo kulli, war waxaan waa fitno, war joogi, waxaasa la dhahaya. Ha, wadaadada Sacuudiga waa ugu daraadaan. Ha, marka walaalowka Cali, waxa weeyaan waxa cilmi ku dhis. Aniga waxaan kula nacaaba adigoo darajo intaas la eg haysta, walaal, sida caamada inaad u hadashid, walaal, sida caamadaha u hadli, walaal, sida caamadaha u hadli. Ragga waxaa la keenaa nin hebela warkaasi maalin hebla yahay, saasay ahayd. Bal fiiri, waxa weeyaan carka dad kelimo keliya, kelimo keliya oo aan raggaas aan ama aan ka sheegay oo aan maaragtay aanan ama aanan hubin ama sideedii aan ahayn, carkeel Cabdiraxmaan haddaad nin ragata. Ha, mar waa la ii sheegay ta lagu weydiiyey rag maxaa ku bidca maaragtay khawaarijta oo nagu xigaan aan ku diiday. Warkii intuu dhageystay, khawaarijta oo nagu sheegaan ku diidahaya, maarata noogu daran khawaarijta in lagu kor fikraa keenaya, fikiraa keenaya. Waa fiir sidaad u dhisteen hadda, fiiri, yacni warkaad waa garanaya waxaad isticmaasha hadda. Annagu jamaaca almuslima maana khilaafin. Waxaad ujeedda waa garanaya. Ninka la yidhaahdo waa lafdigii ninka la yidhaahdo Sayd Qutb oo aaleh warkaas jamaaca almuslima isagaa iskale. Jamaacat waxa wey Ahlu Sunna Waljamaca cardhe, Ahlu Sunna Waljamaca cardhe. Jamaaca almuslimiina waxaa u taqaanin kuwii saxaabadii. Saxaaba maanaa kufrin, sax waaye, maanaa kufrin. Ninka la yidhaahdo magaciisi Shukri Mustafa ma takfiiriyo, walow maaratay Zayn Alcaabidiin uu yiri, maarata ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Suruur Zayn Alcaabidiin uu yiri waxay dadka kale uga khilaafeen ma garanayo, ay ugu takfiirin waayeen iyaga, masaladay u cuskiyeen garan maayo. Ha, markaasuu wuxuu leeyahay saxaabadii kadib isaguna maaragtay islaam saxa maba jirin adduunka ou dhahaya. Waxaasniyo waxaasna marka adinka maaragtay jamaca muslimiinta waa warka maaragtay maraan ka hadli doonaa, maaragtay Sayid Qutb waa ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, waa diyaarina. Marka walaalow ka Cali, waxaan alfaadan waan aqaanaa, alfaadan waan aqaanaa, aadan u aqaanaa, alfaadiin oo dhanaan aqaanaa, saa u hadasheenaan aqaanaa, talbiiskiinaan garanayo, talbiiskiinaan garanayo. Ha, jamaacatu min almuslimiin aan nahay xataa waa garanaya. Waxaan waa idinku garanaya walaalow Cali, sida isu dhaan walaalow, sida isu dhaan. Adiguna maaragtay yani sidii nin culumaa u hadal oo nin maaragtay yani mutacalima u hadal oo doctora u hadal. Doctoornimada iyo waxaas maaragtay waa aan banacay moog. Ha, Qofku moogta yani inta maarata warqad jini inta qaato wuxuu moodaa maarata bahalkii muxuu ahaa siduu u hadlaaya iyo waa ninkii uu yidhi oo kale Maxamed Xasaan oo uu yidhi nin afar doctooraa haysta aa la yidhi qur-aan maaratay aan dowro qur-aan u furnu yidhi. Markaasuu markaa la yidhi Suurat Albaqara aqri, markaasuu yidhi: "Alam dalika alkitaabu laa rayba fiih." Yaa ustaad aley meeshaada. Markaasuu yidhi: "Alam nashrax laka sadrak." Haye, bal dayb yani waa ninkaas maarata xataa ilmihii yararkaa waxay garanayan ma garanayo, waana afar doctooraa u haysta. Yani waxaas fiir ruuxu marka walaal gacali waa cilmiga, wax sida cilmiga sida u dhaan, waa cilmiga sida u dhaan. Dadka waxaysan hay ugu dhejin. Waxaa jirtay nimanka muxadisiinta waxay dhahaan arrin khatara, waxay dhahaan dadka yani nimankan oo saalixiinta ah ay waxay dhahaan yajri lkadibu calaa lisaanihim bay yidhahaan, calaa alsinatihim. Ha yajri lkadibu calaa alsinatihim walakinahum laa yatacamaduun. Ilaa xadiidku waxaa jira: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawac maqcadahu min annar." Xadiid mutawaatira wa. Yani ninkii maaratay aniga igu been abuurta uri nabiga waxa weeyaan isagoo u qasday naarta meeshiisii ha u diyaar garoobo. Xadiid mutawaatira wa, alfaad badan waa leeyahay laakiin waa mutawaatir wa. Markaasaa waxay dhaheen meeshaasay ka marka wuxuu yidhi saalixiin, dadka saalixiinta waay wanaagsan oo maaratay yani cibaada oo yidhi yajri alkadibu calaa alsinatihim walakinahum laa yatacamaduuna. Yani beentu wuxuu yidhi carabkooday kusoo daadanaysaa buu yidhi, laakiin laa yatacamaduuna. Dho macnaa waa maxay? Axaadiis aysan cidna ka qaadan oo hawadaas ay ka qaateen oo si cilmiga aysan ku maqlin ay sheegayaan. Xadiidkuna sidii sax nabigu u yidhi sax ma uma aha, sanadkiisiina male, isagaa iska sheegaya. Axaadiis alqusaasa la yidhaahda, dadka qiseeya oo maarata dadka u sheekeeya axaadiistoodoo kale waa soo ma jeedi. Marka sidii oo kale hadday kugu dhacdo waa khatar waay. Lagu yani beenuu sheegaa maarata ma kuulama qasdaayo, laakiin umana adag qasdinsaan u malaynayo, laakiin waxa weye ceebta waxaa keenaysa qaabkaad u dhaqantid, qaabkaad u dhaqantaanaa keenaysa. Ilaa dadka ku dhex jirtaan, alfaadoodii ma taqaanaan, lama socotaan, kuma niqaashtaan. War waxaan marka wax wey cilmi maaha, waxaan waa ku ceeboobaysaan, waxaan waa ku ceeboobaysaan. Hal kelimo oo saxa laguma arko waxaad sheegtay, hal kelimo oo saxa laguma arko, hal kelimo oo saxa laguma arko. Weligay waaba la yaabay, weligay waaba la yaabay, ummad dhan intaa soo jirta, weligay waaba la yaabay. War waaba sidaba xadiidkii maaratay nabigu sala Allahu alayhi wasalam maaratay almu'min aladi yukhaalitu nnaas yasbir cala aadaam khayr min almu'min aladi laa yasbir ala laa yukhaalitu nnaas walaa yasbir cala aadaam. Wallahi sadaqa rasuul Allah sala Allahu alayhi wasalam. La cilmi meeshan cilmiyaa laga kororsadaa dadka maaratay xataa niqaashka ay ibnu Baaza waxaa la yidhi cilmiga seed ku barat, asu dadka su-aashoodaan ku barto, dadka su-aashoodan ku barto. War ha dadka su-aashoodan ku barto waa run, cilmiga lagu su-aalayo oo dadku maaratay ku weydiinayaan oo maaratay ha hadda buug yar aad moodeen maaratay bahalkii maxay ahayd aad meesha jaamacadaha ku dhigtaan inuu cilmi yahayna adinka idiin taalo oo laydiin dhiibay. Waxaas marka ceeb waaye walaalo, walaalo ceeb waaye, walaalayaal kulligiina walaalahanaa tihiin, ceeb waaye. Waxa qaarkood waxa weeyaan maaratay si cilmiya u hadla, si cilmiya u hadla. Yani idin ma diidanin isdifaaca, laakiin si cilmiya isu difaaca. Ha iska dhiciya rag ma idin ogola, rag xaalkiis waaye, laakiin si cilmiya, si cadli ah. Ilaa waxaan dhihi jiray, anaa waxaan dhihi jiray qofka muuminka ahi yacni jaranjaro oo ku istaago cadaaladda ka horeysa male. Cadaaladdiina haddaada run ku sheegin ooda cilmigeedii aadan hayninin waa ku ceeboobaysaa, cadaalad ma jirto, iftiray noqonaysaa, iftiray noqonaysaa. Wax aad sheegtayna wallaahi hal xaba inuusan ka jirin, hal xaba inuusan ka jirin. Midna hadda shaqaba kuma lihidin oo irhaabkani waxaan adinku shaqaba kuma kulihidin, takfiirkana shaqo kuma lihidin. Waxa takfiiriyaa, waxa wax takfiiriyaa waa nimankaas dowladda doonayo. Waxa irhaabka loo yaqaana ayaka waa, waxa irhaabka loo yaqaano ayaka waa. Xataa kuwan ikhwaanka muslimiinta ahi markaasi waxaa lagu waxay ku jiraan sida maaragtay duwalka oo maaragtay bahalkii muxuu carabta khaasatan waxay kugu dareen waa irhaabiyiin ay lahaayeen. Maxay irhaabiyiin ku yihiin? Islaam ay rabaan, say rabaan maaragtay yani ha u daciifsanaadeen ama say rabaan ha ahaat. Haye, kuwan kaloo diriraan irhaabiyiin kabiira waaye, waa saas. Ha yaa adinka idinku yiri, cidda idinku tiri bal sheeg hadda adinka khawaarijaa laidinku yiri, khawaarijna cilmiyaa lagu keena, afkaartiina waa afkaartiinay ka timid, afkaarta waa waxaa laydinku dhahay. Hadda dawlad aad ku baxdeen ma jirto, laakiin afkaartiina waay.
Waan sheegnay, waa iyagan idinka soo guurinay, raggiiniyan ka soo guurin min alfaadikum. Ya marka walaalow ka caliya, sida isu dhaan, sida isu dhaam, khaasatan adiga. Ha, waa kugula niqaashi lahaa, laakiin waxaan ogahay inaanan waxba ka gaarin. Khasabay igu noqotay marka, maadaama aad meesha dhigtay, in aniguna dhigo, in aniguna kuu dhigo. Hadaa igu kalifay saa ma niqaashaysid. Boqol intaasoo gooraan ku yidhi balaan niqaashna, waana waaweynaan, cilmigiina waa batay. Meeqa gooraan ku yidhi? Ha, marka adkayso, adkayso, ha, adkayso, hana xanaaqin haddaad ragta. Ha, marka waa saas waay. Adaa meesha dhigay ragaad maaragtay iska fuulfuulaysaa, maaragtay aadan warkoodiina haynin, qoraalkoodiina aadan haynin. Manhajay leeyihin, maaragtay fiiris manhajay leeyihin. Haye, waxaan ku khilaafsanaado sax wa, laakiin manhaj waay, manhajay leeyihin. Akhri manhajkooda, maxaa ugu been abuuranaysaa adig? Alfaadooda keen haddaad ragta. Waxaad melniyo sida isu dhaaniyo, sida isu dhaaniyo. Dadka muslimiintana maaragtay bahalkii maxay ahayd ka dhaafo, maaragtay bahalkii muxuu ahaa, waxa laydinku haysto, waxa laydinku haystaa, laydinku haystaa, waxa laydinku sheegay aadna tiri alfaadiini iyo qoraalkiina laydinku haysta. Meel cidlaa lagama keeni, mana laydinku been abuuray. Ha, laakiin adinku dadka maaragtay waa iska dhahaysaan haddaad iska tiraahdid hadal. Ha, ma khawaarijad ahaydeen markaad dagaalamayseen iska odhanaysa? Ha, mase maxaad ahaydeen? Ya maanaan ahayna, waxaan ahayn maaragtay bahalkii maxay dowlad islaamaan doonayn, dad aan dowlad islaam maaragtay bahalkii aan lahayn oo manhaj gaalo ku magaciisiyeysan oo inay dadkii ku xukumayaan oo dhahaya. Xataa midkii maaragtay waa maaragtay bahalkii mid Maxamed Abshir Walda la oran jiray, ali nimanka maxaa isku haysaa? BBC day ahayd. Maxay isku haysaan? Asiir waxay rabaan islaamka inay isku xukumaanay rabaan. Haddeerna laba midaa kuwii ayaan dhaweed, hadda waa kuwii oo maaragtay kuwa dakaatira oo magaciisii radinayay ee ninka la yidhaha Umar, kuwa dakaatira oo kuwii lahaa anigu ma qaba in islaam la isku xukuma lahaa, intaasaan takfiirinaynaa ninkii maaragtay caynkaas yidhaah. Anigoo xataa yaaficaho markii maaragtay aan sarkaalka ahayaan, habeen waxaan joogay shir aan joogay maaragtay bahalkii muxuu ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre aan joogay. Markaasoo inaa maaragtay bahalkii kii muxuu ahaa Bilo Rafle xeerkii qoyskaa la keenay. Xeerkii qoyska waxay dheheen dadkii waa la diiday oo dadkii ummaddii waa diidantay. Bal fiiriya, ummaddaas waxaad leedahay maaragtay bahalkii waa diidantahay keeneen. Markaasu wuxuu yidhi waa inuu horta maaragtay islaamkii hala dabaqo, yidhi jees jees, yani islaamkii hala dabaqo say u ogaadeen maaragtay dowladda inay u roontay in islaamka u roon yahay ow dhah. Asaan hada huwa hada alkufru caad maaragtay hada huwa alkaafir waay, waa kufri cad waay, islaamkii ku jeejeesahay. Yani waa ka horreysay, waa looga horreeyey. Haddii waad ogeed maaragtay wixii dhacay waad ogeed oo maaragtay magaciisa kuma jirin, laakiin oo raggaa u dhintay. Marka dadkaasaad leedahay maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay aad maaragtay qaab darradaas aad uga magaciisiyoobaysa. Marka tacmiimkii aad dadka takfiirka aad ku tacmiimiseen waay waxaa idinku diiday, saasay ahayd. Takfiirka dadka aad ku tacmiimiseen ahayd waxaa idinku diiday ee dowladda maaragtay islaam iyo midna idinkumaanan diiday. Marka warkaas waxba kama jiraan, Cabdiraxmaan, Ilaahay ka baq, mana aadan joogin. Tii Cabdi ninka la yidhaha magaciisa ka sheegtay oo ahayd bahalkii maxay kufrun duuna kufrina, culummadu waa ka hadlaan, annaguna waa ka hadalnay. Keen haddaad nin tagtay qofka yidhi maaragtay bahalki waa la kala saaraa. Waxaa la yidhaahdaa haddii oo waa ninkan saas la dhahayo malinkiina markaad igu tirina waa kugu iri, waa manhaj salafiyaan ku yiri warkaan ee maxaa ka dambeeyey warkii la lahaa dadka lagu lahaa, dadkii waxay ahayd mu'miniinta ahaayee khawaarijtu ay saas ku lahaayeen takfiirinayeen Cali iyo ayay ahayd kufrun duuna kufrin waxay lagu lahaa iyo wixii ka dambeeyey adiguba meel aad ka tilmaantay. Ha, dadkaasay ahaayeen. Laakiin maxaa ka dambeeyey markii diintii Ilaahay la tuuray? Yaa yiri? Qofka yiri waayo waa la sheegay, waxaa la yidhi maaragtay nin yani inay kufri tahaa la sheegay, in diinta islaamka in laga tago inay kufri tahay nin walbaa sheegay. Ibnu Baazay ka taalla, waxay Ibnu Cuthaymiinay ka taalla, Albaniyay ka taalla, waxay ka taallaa maaragtay lajna daa'imadii maaragtay Sacuudigay ka taalla, culummadu islaamka oo dhamay ka taalla. Ninka yidhi waa ninkee ninka ha oo weliba dhowr noocay xataa u qaybiyeen inuu maarata inay xataa jaa'is tahay. Fiiri, inay jaa'is tahay inuu rumaysay ku takfiiriyeen, inuu maarata qawaaniin oo inay in lagu xukumi karo wax kale oon diinta Ilaahay ahayn, inuu xataa saas inuu jaa'is tahay inuu raasumeynay ku takfiiriyeen.
Inuu ka wanaagsan yahay, inuu waxaasoo dhan maarata. Laakiin Ibnu Cuthaymiinna wuxuu yidhi nin mohir manhaj kama tago, manhaj kalama aado ilaa inuu ictiqaadsan yahay inuu ka fiican yahay maahane, maba si kale maba dhici karto yiri. Ha walaalo, marka dada culimmadiina la socon, maaragtay, muxuu ahaa, dadkiina aadan la soconin, caqligiina aadan la soconin, meesha la maraana aadan aqoonin, ma waxaad iska ma sidii nimankii saalixiinta ahaaya marka oo la dhahaya yajri alkadibu calaa alsinatihim oo kalaad noqonaysaa, saasaad noqonaysaa walaalow. Waxaan ceeb waay, ceeb cilmiya waay. War bismi illaahi raxmaan raxiim, war ceeb cilmiya waay, waa ceeb raganimaa waay, ceeb caqli waay. Waxaan maaratay sida noo dhaam oo sida isu dhaam, sida isu dhaam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum.